La yidhahdaa Mooyaale, dhulka istaraatiijiga oo kale fadhiyaan, laakiin Cafartu sida ay u hesho dhaqaale ayay dadkan u barakicinaysay, ay u leynaysay si ay dhaqaale u samaysato. Iyo waxa kaloo ay dadkan dhibaatada loogu geysanayay buu yidhi, dad dowladda Etoobiya ka mid ah oo madaxda Etoobiya ah ayaa doonayay. Dhulku wuxuu leeyahay sida banka hooyaal oo kale inaa beera laga samaysto, inay macdantiisa la gurto, waxaasoo dhan baa diyaar loo ahaa. Wixiina waa la isla waayey, xaqiina waa dilaacay, waa kaa.
ስላሰፈሰፉ ነው የሚል ድምፅም ያላቸው አሉ። በመሆኑም
Intaa baan warkiisa kusoo gabagabaynaya. Hay Danaakile, maxaad ka liibaantay? Maxaad ka hesheen? Ii sheeg. Dilkayagii jannada ma ku gasheen? War kalea jiroo ni dhegaysiinaya inay jabeen, ay baaba'een. Maantana waa kuwa qirteen da nii sheegayba. Ana nigu celin doonaa inta gadaal ka soo gashay. Haddana xagga nila dhegeysta, xagga nila dhegeysta. Xabashadii baa taa ku diganaysay.
አፋር ነው። አፋር አልተዋጋ እንዳትለኝ፣ ከማንም የተሻለ የተዋጋው እሱ ነው።
30,000 oo milyan ayaa Awal Carba la siiyey buu yidhi, markii dagaalada Tigreega la gelinayey ee dabka lagu gurayey. Dadkiisiina way dhammaadeen buu yidhi. 30,000 oo milyan oo lacagta birta Etoobiya ah baa loo siiyey magdhow. 30kii kun oo milyan maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen buu yidhi, dhulkooga waxba kama baxaan buu yidhi. Dhul bay beero qasaba ka beereen, beriis bay beerteen iyo muus weligood ayna cunin bay beerteen buu yidhi. Laakiin muxuu ka faa'iiday buu yidhi? Aawi dadkiisii buu yidhi. Dad maa la heli karaa? Waa marka lacagta birta 30-kaa milyan ee bir marka la sarifo doolar ahaan, waxay noqonaysaa baan u malayn 300,000 oo dollar bay noqonaysaa. Haddayna 400 noqonayn, 300,000 oo dollar bay noqonaysaa. Muxuu ka faa'iiday yidhi? Dadkiisiina u baaba'ay. Xagga Soomaalidana dadkiisiisa kuma midhin. Waa kaa haddaba dee cawaanay dad san nini dhameeyey. Wataa Xabashadii dabada nigu soo waday maanta nigu diganaysa. Maxaad naga liibaanteen marka? Hay dadkaygii waayeelkii adlayseen, haweenkaygii adlayseen ee Soomaaliyeed ee Ciise, jannada maad ku gasheen? Maxaad ka faa'iideen? Dhulkii maad haysataan? Soo maanta kama sii guuraysaan? Weliba niila soo fadhiyaa Canfaray isdaafaca, waa inaan dhimanno, dhul aan loo dhiman. Waruu ni dhammaynaya. Xagar waa dhagarqabe, aqli ma lihidin aad isku qabataan. Waar meeshan ha ku dhammaanina. Haddana wuxuu ni leeyahay dadkii nuu soo gurmada, gaadhiyada u soo dira. Te haddaad awood aad ku daafacataan ood ku dagaalataan leedihiin, maad awlaaddii carruurta ka sii yaacaysa guryihii haqanaasaa iyo magaalooyinkii haqanaasaa ee nini soo guray, ee ciidanka Etoobiya nigu ilaalinini idhi, ee awoodda Etoobiya dagaalamaysay, ciidanka Etoobiya dagaalamayay, ee haddana Xabashadiini soo waday qirtay. Ay maanta Zaynab Gorilana Zanad naagta la baxday way ni laynaysaa, way ni gumaadaysaa le. Saaka maxay markay nii soo gashay, maxayni tiri? Canfarey, dadkii noo gurmada, ma garanayna ciidan meel ay ka yimaadeen. 500 baa markiiba dagaalka soo galaysa. Shantaasi markay daasho, shan kaloo ka nasisaa imanaysa. Hubkii adduunkoo dhan bay wataan, meesha ha ku dhammaanina. Shalay markay ni soo waday intaa miyay garanaysa? Maxay u garan weyday? Maanta garatay. Dad kale ma imanay, raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysay baa weeraxaaya. Ma ogtahay bay tiraa Soomaalidu. Raggii meeshan lahaa ee xoola dhaqatadii ayaa iska kiin celinaya. War nadaaya, nadaaya, qofku kuguma daayaa layidhi. Nimay shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Maxaad dhiibaanteen marka? Ii sheega. Xagar muxuu ni leeyahay maanta? Dadka u gurmada, kaalay oo gura. Maxaad ugu soo guraysa marka hore? Ma guryo aabbahaa lahaaba? Ma guryo aabbahaa leeyahay iyo dhul aabbahaa leeyahay? Cawaayo madaxa weyn leh, dadkii aad dishay weliba magtoodii waa lagaa rabaa. Maalkii aad dhacday magtoodii waa lagaa rabaa, ilaa Etoobiya laga rabaa. Afarna uu ku dhamay. Maalna ma haysaan, muruqna ma haysaan, hubkii casrigaa ee ugu dambeeyana maantaan inaga furtay. Waa kuwan maxaabiistiinii, mana tusaa Canfaarta? Waa kaay Xabashigii haddaba inaga soo waday. Ku raaxayso adaa Rabbigaa ka barya dheenka kaaraha. Waa kuwan, waa kuwan cawaanto. Waa hub socda iyo mayd iyo dhaawac iyo uskagun bay la soo doonteen. Aka waa saaka, waa saaka intii ugu dambeysay qoryaha ka daran. Waka waa dhaawaca iyo uskaga iyo meydka waxay la soo doonteen. Eeg daawada, Ilahay baa nagu dhaarshay. Waa ka ila daawada, aka daawada saakaa la qaqabtay. Aawe commandoski aad sheegayseeni? Aawe ciidankii saddexda magaalo aad ku qabsateen? Dee maanta Xabashadii bay naga hadhay. Hotaa dee inaad adigu Ciise iska celinayn, inaad Soomaali iska celinayn. Soomaali mata fara badan.
War Ciise ma soo dhaaftid, Ciise iskama celisid markaan ni lahayn. Soo niga laasankaan inaga toogan kii sakhraankii iyo jibilaarkii, nin Yurubta jooga oo ubadadoodii hamburger cunayaan, islaantii awrkii cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay bay noqdeen. Gawaani, gawaani, nabad baad ku deganeed, soo ma? Laakiin maanta kuma deganaanaysid, soo ma sii guuraysid, waad ogtahay, soo ma? Waka haye, dhaawiciinnii iyo uskagiinnii ma igu soo gurteen? Waka daawada, Ilahay baa nagu dhaarshay. Wejigaa gubtay, Ilaahay baa wejiga ka gubay. Ciiddaa nila dagaalamaysa oo carradaa nila dagaalamaysa oo Ilaahay baa nila dagaalamaya, malaa'ig baa nila dagaalamaysa. Waa dagaalkii Beder weeye, waayo dad islaamaad guryahoogii soo gasheen. Inaan miyaan jabayaad madaysay soo weliba indha adeegiisa sakhraankii baa nitusaya, Cali Jibileer iyo kuwii aad soo kiraysateen. Daawada Ilahay nagu dhaashay, Cali Jibileer baa nitusaya, isuga waxbaa nitusaya. Aawe ji soo kac. Ay daawada Ilahay nagu dhaashay, beentii weli haddaabay beentii wadaan. Eegila daawada xaggan waxaan buu soo dhigay. Nacam saakay qaqabteen maxaabiista. Maxaabiista maad aragtaan? Nacam, saakay qaqabteen. Waa sawirro hore, anaa midni tusi. Ninkaa maad garanaysid? Ninka Fooziye Afcase ayaa soo dhigtay aamihii ay dadka leynayeen, ay maatida leynayeen, ee qofka dhimirka qaba leynay. Ninkani nin Jabuuti ka soo imiday buu ahaa oo maskixiyan u buka, oo ayaamihii baa fiidiyoyada ay ka duubeen, ay soo dhigeen, ay ku faanayeen ninka waalan iyo gabadha waalan iyo waayeelka iyo carruurta ay xasuuqayeen. Maatuu ka dhigayaa Cali Jibilaarkii sakhraankii inay soo qaqabteen, ay maxaabiis maanta qabteen. Waxaad maxaabiista ku qaqabanaysid baad ubadkaaga iyo maatidaada aad iminka la soo wada fadhiisateen. Markaad runtii aragteen, u gurmada, kaalayo, gaariyo u keena, dadkiinni weeyaan, ubadka meesha ka gura aad leedihiin. Maxaad ku soo socoteen? Soo soco siraadee sidaadoo kale la waayey. Waa inooya samara, nolosheeda naga hadhi mayno. Buug iyo qalinna waad nagu qorantihiin, buug iyo qalin ilaa kuwa Jabuuti jooga, hadday tahay wasiiradii Jabuuti, waan ognahay kuwa moodaya inay daha dambe ku jiraan, hadday tahay ninka jandarameriga haysta ee Ciisaha soo gebagabee bukaaca lahayd, gebagabeeyow, Ciisaha soo gebagabee, hadday tahay kii sakhraamadda qabay ee ina Cabdi Caynaashe qabay ee ra-iisul wasaaraha Jabuutiya ee lahayd Ciisa ilkaa qorqoran le laaya. Canfartu malaha maakiyaash bay marsataa, ilkaha ma qorata. Gebigoogaba waan la xisaabtamaynaa ilaa Xabashidii markhaati ayaa maanta kasii dambaysa. Xaqu dhiigga bini aadamku ma khabaysmo, Ilaahay daalimka lama jiro. War jooga markaan ni lahayn, maynaan cabsoonin inaad moodayseen, maynaan calacalin inaad moodayseen. Markaa ini lahaa intuu ilmo yaroo laba jira naga nool yahay, dhul Soomaaliyeed lama qaato. Waar Ciise dhuluu qaato maayno, dhul lagama qaato ani lahaa. Been baad moodayseen, soo maaha? Haye, maa nii faanayey, maa niga cabsiinaynay? Haddaba adduunyadaa lagaa tirtiraya, ogo. Hadday adduunku kolley cadaaladi adduunka kama jirto, waa akhri zamano. Caruurta Falastiin, ilaa Falastiin u gargaar, Qur-aanka ku jirtaa Falastiin ee sidaa loo dooxayo, ee sidaa loo leynayo, laba jirkii la dilayo, kuwaasoo caalamku wax ka qaban lahaa. Aniga cadaaladeyda kaa goyn doona, anaa kaa goyn, anoo Soomaaliya, anigoo Ciise ah, iloobi maayo 90 jirkaygii aad dishay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ari la laayo, ari la laayuu leeyahay. Canfaray, dhigaha fur. Ina Cumar ha ku daafaco. Haddaba Ina Cumarna waxaan u sheegayaa, qoryihii aad u soo dhiibtay iyo hubkii aad u soo dhiibtay, hubkii Shiinuhu keenay saaka Soomaali Galbeed buu gacanta u galay. Raggii aad nacaysay eed xumaanta u haysay ee Ciise gacantooduu maanta ku jiraa. Haddaba hub waxba ma dila dee, Ilaahay baa wax dila. Iyakoo arkaya, iyakoo noolnool baa laga furtay qoryo waaweyn. Maanta waxaan ka maqlayay tolkay, qoryo aanu ku arkin Geeska Afrika oon weligay aanu arkin ayaan furannay. Waa kontineero dhan oo qoryo ah oo hubkii ugu dambeeyey ah. Anaa nii sheegaya, hubkaasi hubkii Shiinuhu keenay Jabuuti uu gargaarka ku siiyey ee xerada jandaramariga laga soo guray buu ahaa. Maanta Ciisuu gacanta u galay. Laba jeerba waad khasaartay, in Cumarow. Adduunyadana waad ku khasaartay, aakhirana waad ku khasaartay. Adduunyadu way dhammaan. Ma toomi baad raaci markaa? Toomi ma raacaysa? Maya. Maxaan kuu dhinnay? Maxay kuu dhimeen dadkan xoola dhaqatada iyo cadowtinimada intan leeg eed Ciisaha u hayso? Maxay hayd, in Cumarow? Ma kursigaan jeclaaday baad nagu dilaysay?
Ayaaba kursiga kaa qaadayayba. Sodiga naboobay, sodiga bilaa biyo naga dhigay, sodiga bilaa kooraan naga dhigay, sodiga bilaa takhtar naga dhigay. Ma cid wax kuu dhimaysaad aragtay? Dadka waa xagga Ugaas Xasane beydaa hurudda ee Jabuuti joogta ayaabaad haysataye, maxaad ka doontay galbeed? Maantana ma guban baad tagtay oo doonaysaa qoryaha inaad iskugu dhiibtid? Waxaan arkayay neefkii maxaan rahdaa sunta maxayga Gabiile. Waar kuwan ha dhegaysanina, reerkani waa reer maran. Reerkan Habar Awal la yidhi meel ay u socdaan Somaliland inay baabiyaan bay ugu talagaleen. Waxaan oo dhanna ina Cumar baa wada. Ciisaha guban joogana seven colaaleed baa la galay, ha isdheerisanina. Gadabursii baan soo kaxaynayaa iyo Gadabursii Ciise baan Somaliland ku wuxuu doonayaa kombaniga inuu nagu galo. Waa ninka intuu soo qaaday Sacuudiga yidhi inta u milyan ayaa lagu samaynayaa, maxaa barmiiladii betroolka lagu safeynayay. Been kama xishootid? Beenta goormaad ka xishoon? Goormaad xishooni? Goormaad Ilaahay ka xishoon? Goormaad Ilaahay ka cabsoon? Cirada maad ka xishootid in Cumaro? Wallaahi kuma caayayo, waan kaa naxayaa. Tolkay baa tahay, adeerkay baa tahay. Waar Ilaahay xalkiisa u noqo. Camuuddaa ku dhargini dee, adduunka waa laga dhargaya nin walba camuudda intaa leeg. Waar inta meyd aad raacday maad arkin? Qabriyada tegbal, waa tegtay qabri Xasan Guuleed baad aastay. Haye, muxuu ka qaaday adduun? Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waxaa la yidhi balaayo amba guur amba guursay ku tiraa. Tolka maxay kugu sameeyeen inaad ku laysa? Bal ii sheeg. Markaasaad reer doonta inaad iskugu dirto, reer reer u kala qaybiso, qaybiyo xakun baad islahayd. 91-kii baad dhibna gelisay, alatari aad u oroday. Koroneeladayadii aaway? Ciidankayagii aaway? Maaliyadeedii aaway? Dalkayagii aaway? Gabood baad intaad ka masaxday ku qortay Jeel Ciise. Wasiiradii baad wada xidhay, ciidankii baad wada xidhay, shacabkii baad wada xidhay, bar waad laysay. Ilaahay ha naga kaa qabto. Ilaahay baan kuu dhiibnay, Rabbigay baan kuu dhiibanay. Ilaahu naga kaa qabo. Haddaan ku haystoon been kaa sheegayo, intaa erey ee caloosheedii carabkayga ka soo baxday, Ilaahay waa iga kaa qabanayaa ilaa qiyaamaha. Wallahi inaanan kaa hadhayn. Aad iyo aad. Danaakilo xabashidii dabada niga soo watay haaway dee, ha ku daafacdo. Iska guur. Haddaad guurtid xitaa ood gawaani ka guurtid, baabuurada u geeya, u gurmada. Xaggee tegi? Samara Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaali. Hawaash waa dhul Soomaali. Dee masamadaa degi? Orod dee u guur Alateriya. Alateriya kasoo hub urursatay, Jabuuti kasoo hub urursatay, ciidan iyo cid walba soo urursay. Waa wadkaagii weeye. Adaa Rabbigaa ka barye, ku raaxaysa liinka kaaraha. Rag baa ku lisaaya. Cali Cumar idaafac ku dheh, Xagar idaafac ku dheh, Awal Carba ha ku daafaco aaboodosooyinka tibirkiloos kale. Aad baa idiin salaamaya, sii sheergareeya.